Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta sii watay shirweynihiisii koowaad, halkaasoo lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenadu iyaguna sii raacaya oo noqonaya ilaa sagaal xubnood marka lagu daro xogayaha guud. Dhammaantood waxay ku turjumayaan in ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad un lagala xishooday, laakiin ay yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka bilaabma ilaa iyo inta ay gaadhayso ka ugu dambeeya oo noqonaya ka sideedaad, ka toddobaad, halka ka sagaal iyo sideedna ay ka yihiin guddoomiyaha iyo xogayaha guud. Haddaba markaynu ka hadlayno qorshayaasha kala duwan ee dhinaca ururadu ay sameynayaan iyo doorashooyinka ay la imanayaan, ayaa waxa ay muujinaysaa ku-xigeenadaasi inay yihiin kuwa beritoole kaltanka siyaasadda siday isugu xigaan loogu talagalay inay kaltanka ama dalka ugu kala horreeyaan sidii ay ahaan jireen xisbiyadii hore aynu u naqaan. Laakiin waxa weeye, maadaama ay tahay xilligii kumeel gaadhka ahaa oo ay tahay asaasayaasha cidda loo dooranaya golaha dhexe oo isaguna noqday 60, iyadana qaabka loo qaatay iyo waxa lagu saleeyey 60-ka xubnood, iyadana waxaan filayaa inay tahay lixda gobol oo min 10 ay ka soo qaadeen, taasoo noqonaysa matalaadda golaha dhexe. Laakiin marka la gudagalo tartanka madax tirsiga ee ah kunka, wixii intaa ka dambeeya waxay noqon doontaa shuruudahaasi ka ugu dambeeya cidda buuxisa oo noqonaysa barnaamijkii iyo habkii markaasi ay hawshaasi u wadeen in dhammaantood uu buuxiyey. Marka waxay noqon doonaa afar xisbi ama saddex markaasi urur oo ama afar urur ayay kasoo hari doonaan. Intaa kadib waxay tartan sida markaa qaalibka ah ee xeer 14 aynu ku naqaanay saddexda xisbi ee hore ee taagnaa ee iyagu aan laga xaraynin wixii markaasi kuwan baahiyaadkooda iyo lacagta iyo wixii barnaamij laga doonay bal soo gudbiyey ay noqon doonaan qaar la isugu yimaado komishinka oo loo gudbiyey. Marka halkaa waxaa ku dhammaanaysaa geedi socodkii guddidii asxaabta iyo ururada diiwaangelintooda oo soo gabagabaynaysa. Arrinkaasi waxaa ku xigaya in komishinka loo gudbiyo. Komishinkuna waxa uu markaa bilaabi doonaa bal sidii uu gudageli lahaa arrimahaasi ah in saddexda ama afarta soo haray ay tartansiiyaan iyo saddexdii xisbi, halkaana ay kasoo bixi doonaan saddex xisbi oo markaasi qaran noqda. Intaa kadib waxa weeye saddexdaa xisbi waxay u baahan yihiin marka inay doorashada si rasmiya u galaan. Waa maxay barnaamijkooda haddaba rasmigii? Halkaasuu ka bilaabmayaa ee haddii aad ku guulaysato waxaa nooga yaala sidaa iyo sidaa. Waxaanaynu arki doonaa dhammaantood waxaa la yidhi biyo meelkoodan ay isugu tagaane markay howlahaasi soo dhammaystaan, halka ay noqoto natiijada ay markaasi soo gudbinayaan saddexdaasi xisbi oo u baahan in ay dadka kula sheergareeyaan codadkooda, taasoo lagula yeelanayo codadka. Laakiin intan kale waa asaasayaasha iyo howlahoodii, ama ha isdoortaan guddoomiye ama ku-xigeenno ama arrimo fara badan, taasoo qorshaha iyo nidaamka xisbigaasi uu la imanayo ay noqonayso mid ka muuqanaysa qarankan iyo dalkan iyo dawadiisa iyo dadkiisaba wax ka taraysa. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka hayloobi, like weyn oo dhex, commentka ka dhiibo wixii markaa macluumaad ah ayaynu isdhaafsanayno. Marnaba ha ka daahin, fikirkaagu waa muhiim.
Xilkan aan maanta ururka Kaah isaga soo sharaxay oo ah guddoomiyaha ururka, waxaan runtii ma aha mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo hebello kalea guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasi oo weyn oo aan muxuu ahaa muddo dheer ka fikirayay. Waxaan runtii leeyahay, haddii la ii doorto xilkaas oo mas-uuliyad badan ay ka ratibmayso oo ah odaygii guud ee ururkan, waxaan khudbaddayda dib ugu dhigan doonaa marka dambe. Hase yeeshee waxaan aan u caddaynayaa ergooyinka halkan fadhiya sharafta badan in xilkaasi aanu iga ahayn hunguri siyaasadeed oo qura, laakiin yahay mid salka ku haya hami siyaasiya oo ummaddan aan iyo ururkeennu uu kaga beddelo isbeddel uu ku horseedo dhumuc leh oo laxaad leh.
Anigu wixii niyadaan ku hayey yaanu saaxiibkay Maxamuudna ka sheekaysannay, Inaan hirgelinno ayaan jecelnahay. Haddaan taasoo ah hoggaamin ku dhisan cadaalad, hoggaamin ku dhisan wax wadaqabad, hoggaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duudsiin. Taa inaad nagula shaqaysaanna waan codsanaynaa. Haddii markaa la ii doorto arrimaha siyaasadda oo ku-xigeenka ah, waxaan ballan qaadayaa inaan siyaasad cad oo ka midho dhalinaysa mujtamaca dantiisa iyo ururka inaan ku dhaqaaqi doonno, kuna shaqayn doonno, idinkuna hagi doonno.
Mararka qaarkoodna ii ah institution aan aad ugu faano oo ah Somaliland waxa qayrkeed ka reebtay shuruucda oon lagu dhaqmin iyo muddo kororsi. Ururka dhallinyarada Somaliland waa ururka keliya ee mar walba shirweynihiisu on time ku qabsoomo oo qaabdhismeedkiisu dhisan yahay. Sidaa awgeed waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, gaariyaa wuxuu yidhi nin dariiq xariiqdaa garan kara diyowde dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba waa u toos noqon mayna. Sidaa waxaynu samayn doonaa dariiq cad oo aynu jeexanno iyo qorshe inagu haga kamidha dhalinta barnaamijkeenu halkaa ku ansixinnay inaan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad codkay siisaan, waxaanu ka shaqayn doonaa qorshe dhammaystiran oo barnaamijkaa lagu hirgelinayo insha Allah, aynanu kaga midha dhalinayno hamigeenna siyaasadeed inaynu soo saarno.
Aad baan u soo dhawaynayaa, waa guddoomiye qiimo badan oo sharaf badan. Insha Allah waxaynu u gudbi doonaa xisbi qaran ee ku soo baxa lambar wanka. Waana soo dhawaynayaa, aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu siyaasadda waxaan ku metelayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddeeda hore taariikheed waa muddada intaan golaha wakiilada ka tirsanaa sanadkaa waxaa iga horreeyey. Waxaan ahaa dhalinyaradii waddanka ku soo barbaartay, waxna ku baratay waddanka gudihiisa. Arrimaha ganacsigaan hore ugu jiray, laakiin waxaan ku haminayaa, dhiirigelinayaa inaanay dhalinyaradu hoggaanka iyo ka qayb noqoshada stakeholderka arrimaha siyaasadda ee qaranka loogu talinayo ama horumarkiisa looga fikirayo aanay dib uga joogsan, hore ugu soo joogsato. Iminkana kursigii hore soo sharci golaha wakiilada, maantana halkaas hoggaanka ayaan ururka siyaasadeedka ka uga sharaxanahay. Haddii ergaweyntu kalsoonida ay siiso oo aan ka codsanayo inay halkaa igu taageeraan, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan arrimaha ururka iyo hoggaanka aan u gudan doono si waafaqsan xeer hoosaadka ururka iyo shuruucda kale waddanka u yaalla.
Waxaan go'aansaday inaan ururkan ka mid noqdo oo aan ku biiro, iyadoo sababtu ay tahay inaan aad u aaminsanahay oo aad ugu kalsoonahay siyaasaddiisa iyo mabaadi'da ururkan ku dhisan yahay inay yihiin kuwa aan aaminsanahay. Inaan hoggaanka sare ururka ka mid noqdo, inaan wix aan ku biirin karo iyo qaybta aan ka qaadan karo aan ka qaato. Hadalkaygu intaas ku saabsan yahay, saasaana soo aqbalay. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.